Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay, NTR na hogaamiye ka yahay. Waxaa la xaqiijiyey magaciisa saxda inuu yahay Dragon. Waa confirm, waa laisku raacay. Hadda kadib adinkana nilkama maqli karo NTR Neel ama NTR filimkiisa 31aad. Hadda kadib waxaan diyaar u nahnay inaan sheegno magaca Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay, Mythri Movie Makers iyo NTR Artsna ay soo saarayaal ay ka yihiin. Filimkan big budgetka, saaxiibayaal, 550 crore gaaraya budgetkiisa. Maanta waxaa ku dhawaaqay Ravi Shankar oo ah soo saaraha ama milkiilayaasha filim ee shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa si xor ah uga dhawaaqday filimkan lagu magacaabo Dragon. Saaxiibayaal, filimkan hadda shaqadiisa dhankaas iyo Kolkata ayay ka socotaa. Saaxiibayaal, shaqada filimkana goordhow waxaa kusoo biiray raba ninka lagu magacaabo Tovino Thomas iyo Rukmini Vasanth. Haddaba shaqada filimka dhankaas iyo waxay ka socotaa ismaamulka Teluguga, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin Ravi Shankar oo soo saarayaasha kamid a wuxuu xaqiijiyey in NTR oo aan rabnay in bisha Maarso uu kasoo qayb galo shootingka filimka oo weliba dhanka dibadda laisla aado, ayaa waxaa dhacday ayuu laleeyahay inuu dib nooga dhacay, maadaama ay ku dhegan yihiin weli qolyaha shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films oo ay rabaan filimkan in xayeysiin iyo promotion fara badan loo sameeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka NTR cudurdaar kale ayaa u yimid. Sidaa darteed wuxuu leeyahay NTR filimka Dragon wuxuu qayb kasoo noqon doonaa bisha Abril markii la gaaro ayuu shaqada filimka oo kusoo biri doonaa, ayay dhaheen kuwan soo saarayaasha oo dhankaas iyo Mythri Movie Makers ka soo socda. Saaxiibayaal, filimkana 9-ka January 2026-da ayaa la daawanaa Festival Sankranti sanadka dambe, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa hadda iga mida oo iisoo muuqanaya, saaxiibayaal, warbixintii waxaa dib iigu soo laabatay Salman Khan iyo Atlee iyo Allu Arjun. Maalin dhoweed waxaa jirtay sababta Salman Khan filimkan oo uga baxay ay ahayd Will Smith oo ah actor Bollywood ah oo asalkiisa Afrikaan ah, maadaama uu yidhi Salman Khan ha lagu soo daro, Atleena uu la xiriiriyey. Sun Pictures saas ku diiday. Waxay dhahday nin Amerikaan ah ama Hollywood ah filimkeena lacag kuma qarash garaynayno. Sidaa darteed Salman Khan sidaas ayuu filimka uga baxay. Haddaba waxaa laleeyahay warkaas war kaloo lidda ku ah ayaa jiro oo bannaanka iskeenay oo hadda dadka khubarada oo idil ay isku wada raaceen. Waxay dhaheen Salman Khan filimkan Will Smith awgeed ma oosa uga bixin. Will Smith maxaa ka galay Salman Khan? Shaqo iyo shaqo iskuma laha. Laba shabakad ayay kala yihiin, Bollywood iyo Hollywood ay kala yihiin. Filimkaas Salman Khan ayaa loo soo bandhigay, ninkaasa liigu soo daro uu yidhi. Atlee waayuhu yidhi, waa ka aqbalay, sheeko ayuu u diyaariyey. Sun Pictures filimka soo saaraha ka ah, ninkaasna waa ay diiday. Marka waxaa la rabay shaqsiiyadiisa Salman Khan inuu u diido, laakiin in Will Smith awgeed inuu filimka u diido, taas ayaa ceeb ku ahayd ayaa la leeyahay. Taas halkaas iga dhig. Marka haddaba sabab kale ayay u sheegeen dadka filimada ka faallooda, khubarada caalamiga. Waxay sheegeen Salman Khan inuu ka cararayay filimkan budgetkiisa, maadaama 600 oo crore budget ah uu xambaarsan yahay filimkan, pan India movie uu yahay, actor kale oo Tamiil ahna lagu soo daraayo. Salman Khan wuxuu ogaaday lacagtan xawligeeda inuusan xamili karin filim lagu qarash garaynayo. Maxaa yeele dheh, Salman Khan filim uu soo saaray dibad iyo dal lagama daawo karo. Inta badan waa taqaaniin, waa waqooyiga Hindiya iyo meelaha looga hadlo af Hindi. Laakiin markii la dhaho actor Telugu ah markii loo dhiibo filimka Prabhas, Yash, Allu Arjun oo kale markii loo dhiibo, waa taqaaniin filimada pan India movie si fiican ayay u gedi karaan. Siiba Yash iyo Prabhas si fiican ayay u gedi karaan filimada pan India movie. Min dibad iyo dal ilaa iyo tuulo ilaa iyo magaalo ayay ka gadayaan. Budget walba filimka ha xambaarsanaado. Laakiin waxaa laleeyahay Salman Khan ugama uusan bixin Will Smith oo saaxiibo ay yihiin, maadaama filimkan loo diiday inuu qayb ka noqdo, ugama bixine lacagta 600 oo crore ah budgetkeeda, budgetkaas ayuu xamili waayey oo wuxuu isgartay in uu lacagtan uu soo celin karin. Maxaa yeele dheh, filmadiisii ugu dambeysay 100 crore, 120 crore, 150 crore ayaa lagu iibsanayay. Lacag fara badanna ma uusan soo xareyn. 500 oo crore oo Hindiya gudaheeda uu kasoo xareynayo xataa dhif iyo naadir ayay ku ahayd, oo 500 oo crore oo nadiif ah gudaha Hindiya ma uusan kasoo xaroo karin. Dibad iyo dal filimkiisa ugu qaalisanaa waxaan u maleynaa inay ahaayeen laba filin. Mid waa Bajrangi Bhaijaan, midna waxaa waaye Suldaan. Labadaas filimna mid 900 oo crore ayuu gaaray, midna 700 oo crore meelahaas ayuu gaaray. Marka gudaha Hindiya 500 oo crore oo nadiifa Salman Khan weligiis maba uusan ka keenin ayaa layidhi. Marka meeshan waxaa laga rabaa actor filimada koonfurta Hindiya jili karo, Dibad iyo dalna ka keeni karo 1000 crore iyo wax ka badan, gudaha Hindiyana 500 oo crore oo nadiifa ka keeni karo ayaa laga rabaa. Taas marka Sun Pictures waxay garatay in Allu Arjun loo dhiibo filimkan. Sidaa darteed marka Allu Arjun sidaas ayuu gacanta uga dhigay. Marka waxaa laleeyahay Salman Khan budgetka faraha badanna awgeed ayuu filimkan u jili waayey, ee ma ahan Will Smith in loo diiday in filimkan lagu soo daro. Marka hadda warkan kale ayaa soo baxa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagna Salman Khan iyo warbixintiisa, bal aan aadno dhankaas iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Naga Ashwin ayaa wuxuu ka dhawaajiyey hadal uu sheegay Sandeep Reddy Vanga inuu saxan yahay. Sandeep Reddy Vanga maalin dhoweed nin oo podcast ah oo maalin dhoweed ayadana la soo socodsiiyey, Komal Nehta nin lagu magacaabo, ayaa wareysi ka qaaday. Wareysiyaal fara badan ayuu ka qaadaya, marka hadba mid ayaan idiin soo qaadaya. Hadda marka Naga Ashwin wareysigan uu jeclaaday oo Naga ninka lagu magacaabo Sandeep uu ku raacay wax ay tahay, wariyaha ayaa wuxuu weydiinaya Sandeep Reddy Vanga, wuxuu leeyahay: Kabir Singh doorkii Shahid Kapoor uu ku matalaya filimkii Kabir Singh, maxaa door dhakhtarnimaha loogu soo dari waayey filimka lagu magacaabo Animal? Wuxuu dhahay Kabir Singh filimkaas Shahid Kapoor wuxuu ku matalaya dhakhtar xun, sidoo kale Animalna filimka Ranbir Kapoor wuxuu ku matalaya nin dabeecad qalafsan oo arrimaha caafimaadka u baahan ayuu ku matalaya. Marka wuxuu leeyahay labadaas qof way isku baahan yihiin, waa dhakhtar xun iyo nin xun oo arrimaha caafimaadka ku xun waayo, labadaas nin way isku baahan yihiin, maxaa muuqaalka miyaa loogu yeeli waa filimka Animal, ayuu yidhi, si Shahid Kapoor uga soo muuqdo. Markii dambe, marka hore marka Sandeep Reddy Vanga waa fiicanta uu yidhi in isbitaalka markii la geenayo Anilka Ranbir Kapoor oo daaweeyey Shahid Kapoor way fiicantaha, muuqaalka miyaa inuu kasoo yeesho waa okay waay, ayuu yidhi Sandeep Reddy Vanga. Laakiin markii dambe wuu ka diiday. Wuxuu yidhi filimka, wuxuu yidhi mar walba oo muuqaalka kaamiyaha oo ku bato hoos u dhac ayuu sameeya, ayuu leeyahay. Marka bataatanba filimkayga Animal ugumana aana talagelin, sheeke ahaana uguma qoran in Shahid Kapoor muuqaal kaamiya oo arrimaha Kabir Singh, filimka Kabir Singh oo uga soo muuqdo. Marka Naga Ashwin marka meesha oo warbixinta oo dhahay waa uu ku saxan yahay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga waxaa waaye muuqaalada kaamiyaha. Wuxuu dhahay filimka Kalki dhowr qof oo muuqaalo kaamiya ayaa ku jirtay. Waxaa kamid ahayd gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur, wax macnaa ma sameyneynin. Waxaa ku jira SS Rajamouli oo wax macnaa uu sameynayo oo filimka uu ku lahay Rajamouli ma uusan lahayn, haddana wuu iga khasaariyey, waqtiga iga baxay. Kasoo tag. Wuxuu yidhi Ram Gopal Varma ayaa ku jiray, yuu yidhi, muuqaalkiisana ma aana kusoo darin, oo yidhi. Laakiin wuxuu yidhi Prashanth Varma oo directorka filimka Hanuman suubinaya door kooban ayuu asagana ku lahaayuu yidhi. Prabhas oo weji kale asagana door kale ayuu ku lahay. Sidoo kale Vijay Deverakonda asagana muuqaal kale ayuu ku lahay oo door kaamiyaha. Marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxay iga mashquuliyeen oo dhahay filimka muunada aan u sameynaya ayay iga mashquuliyeen oo yidhi. Ha filimka wuxuu yidhi 20-ka daqiiqo ugu dambeysa ama 30-ka daqiiqo ugu dambeysa filimka Kalki ayuu blockbuster ahaa, yidhi, laakiin hal saac iyo 40 daqiiqo ku dhowaad wax macnaa filimka uu lahay ma lahu yidhi. Muuqaala kaamiya halba wax soo gelayaan, halba muuqaalaa soo gelaya oo wax macnaa aan lahayn. Marka wuxuu yidhi Dulquer Salmaan xataa muuqaal aan wax macnaa lahayn ayuu qaatay, yuu yidhi. Marka wuxuu dhahay aniga waan ku raacsanaha Sandeep Reddy Vanga inuu diido ama uusan kusoo darin filimkii Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay inuu muuqaalka miya ugu soo daro filimka Animal. Taas wuxuu yidhi waa ku raacsanahay Sandeep Reddy Vanga. Taasna wuxuu yidhi waa qayb ka mid ah khibradnimada directornimada waayo, ayuu yidhi ninkaa lagu magacaabo Naga Ashwin. Marka Naga Ashwin waa u qirta, wuxuu yidhi filimkayga Kalki sheekadiisa waxa hoose dhig ku sameeyey wuxuu ahay muuqaalada fara badan ee gaagaaban ee actorada ama directorada ee kasoo muuqanayeen, saaxiibayaal. Marka Naga Ashwin wuxuu sheegay in directorkaas aan ku raacsanahay warbixintaas uu jeediyey. Aan ka tagno bal Sandeep Reddy Vanga iyo Naga Ashwin, bal aan tagno ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad ee lagu magacaabayay Kingdom oo filimka boqortooyada magac ahaan oo wata, saaxiibayaal. Filimkan Vijay Deverakonda ayaa hogaamiyey ka maalintii shalay ahayd waxay dhalashadiisa ahayd. Gautam Tinnanuri oo ah directorka filimkan sameeyey ee Kingdom ayaa shalay dhalashadiisa ahayd. Halkaas marka warbixin yar oo aan badnayn ayuu ninka odayga Vijay Deverakonda qaybta xafladda uu ka hadla, wuxuuna sheegay Gautam Tinnanuri wuxuu dhahay waa director super ah, directorada in aan la soo shaqeynayo, wuxuu dhahay director ninkan kan dadaal badan ma aana arkin, uu yidhi. Wuxuu dhahu yidhi Vijayo waxaan kaa rabaa muuqaalkaaga inaan bedelo. Wuxuu yidhi kow markii hore wuxuu dhaha aniga waan ka diiday, laakiin wuxuu isoo xasuusiyey, yidhi, dhammaanba labadii filin ee ugu dambeysay ee The Family Man ayaa dhihina ee Family Star filimkii la dhahayay iyo filimkii kale Liger ayuu isoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi dib u laabuu yidhi, muuqaaladaas aa samaysay maxay soo kordhiyeenuu yidhi. Waa may.
Marka wuxuu yidhi Chocolate Boyga dhan kasoo tago yidhi, waxaan kaa rabaa qamarji aabihiis, nin xun oo daran aan kaa dhigaa. Ra'yiga aan kuu keeno waa inaa ila imaadaa, anigana waxaan kuu keenaa, uu yidhi, film classic ah oo weligaa lagu xasuusnaan doono oo blockbuster ayaan ku hayaa, uu yidhi. Dhag wuxuu yidhi marka anigu waa aqbalay. Wuxuu yidhi mar muuqaalkayga ugu horreeyey markii kaamirada aan hortaga anaa iska naxayuu yidhi, anaaba shaki i galay, muuqaal timo gaaban gar weyn leh anaaba naxayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay filimkan, wuxuu yidhi film aan inaba aan caadi ahayn waaye, directorkaana ammaan fara ballaaran ayuu ku qaadan doonaa, weliba Oscar Award ayuu ku qaadan doonaa, ayuu yidhi directorkaas. Sida aniga oo ii bedelay ayaaba la yaabay oo aan ku qancayuu yidhi. Filimkanna wuxuu yidhi hadeertaan waqti fiican ayaan ku wada qaadanaynaa, goordhowna waa lasoo gebagabay doonaa, ayuu yidhi ninkan odagaa Vijay Deverakonda. Wuxuu yidhi hadeertaan waqtigeennii waxaan ku jirnaa, uu yidhi, soo saarista oo gebagabada final outka ayaan joognaa, waana lasoo gebagabay doonaa goordhow. Wuxuu yidhi bishaan Maars gudaheeda ayaaba lasoo gebagabay doonaa, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay ee Dhruva Natchathiram. Weli shaki ayaa ku jiro oo ninka odaga ahaa Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay shaki ayaa ku jiro. Ilaa iyo hadda waxaa layidhi taageerayaasha Chiyaan Vikram waxay aamin la'yihiin in 1da bishaan, bisha soo socota 1deeda la daawanayo filimkooda lagu magacaabo Dhruva Natchathiram. Way aamini la'yihiin. Wuxuu dhahay 10 sano ayuu soo baaqanayay, beriyaa la daawanaa, sanadka dambaa la daawanaa, bishaana la daawanaa, si loo dhahaya 2025ta aan nimaano yidhi. Ilaa ay haddaana waxaan taaganahu yidhi weli waa aamina la'nahu yidhi in 1da May filimkeen la daawana. Ilaa hadda waa naga dhaadhici la'dahay. Kaaga daranka wuxuu yidhi 1da May clash ayuu galaa Suuriya oo filimkiisi Retro u baahan inuu hit uu helo ayuu clash la galaa. Taasna wuxuu yidhi munaasab ma ahan uu yidhi. Labada actorba waxay u baahan yihiin filmadooda filmo hit ayay u baahan yihiin, marka labadooda in la kala qaado ayaan jeclaan lahayn uu yidhi. Haddeertaan ayadoo ay tahay, wuxuu dhahay taageerayaasha waxay dhahan ayadoo hadda ay tahay in 1da May la daawanayo, directorka uu noo xaqiijiyey, ilaa iyo hadda kuma kalsoonin ayuu yidhi filimkan in la daawanayo 1da May. Ilaa iyo haddaba kuma kalsoonin ayay taagan yihiinba taageerayaasha Chiyaan Vikram. Saaxiibayaal, halkaas markaa uga tagno filimada, bal ganacsiga filimka lagu magacaabo ninka filimka lagu magacaabayay Chhaava ee Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay bal aan qac ka siino. Filimkan 17 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. 14ka bisha February ayaa tiyaatarada la saaray. Filimkan maalintiisii 17aad wuxuu soo xareeyay 22 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Saaxiibayaal, filimkan hadda wuxuu kusii dhowaanaa 600 oo crore inuu gaaro filimkan. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 582 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Dhanka international marketka markii la fiiriyana 80 crore ayuu kasoo xareeyey. Guud ahaan dhanka lacagta oo Mareykanka markii loo fiiriyana 9.3 milyan oo dollar, 9.3 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Vicky Kaushal filimkiisa, saaxiibayaal, ee Chhaava lagu magacaabaya. Haddaba filimkan 500 oo crore oo nadiifa ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana guulo wacan ayuu sii gaari doonaa ilaa iyo laga gaarayo 28da Maars oo filimo waaweyn oo miisaaniyad leh ay soo bixi doonaan, saaxiibayaal. Kastoo ay soo baxayaan 14ka bisha Maars filimo yaryara sida filimkii Diplomatic oo actionka aanan ahayn oo diblomaasiga uu yahay oo John Abraham iyo filimka Dhadak 2 lagu magacaabo oo hogaamiyaasha ay ka yihiin Siddharth Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, 14ka Maars ayay soo baxayaan. Laakiin u maleyn maayo labadaas filim inay filimkan Chhaava ay qalqalgeli doonaan, maxaa yeelay dheh filmo iska yaryara oo aan wax dhibaata aan soo kordhaynin waay, saaxiibayaal. Laakiin marka Chhaava waxay u badan tahay inuu iska sii gedmi doono ilaa 28da Maars ilaa 30ka Maars inta laga gaarayo oo Salman Khan soo baxay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenna halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.